Marka aabbaha uu kaa dhintaad dareemaysaa iftiinka iyo faanuustii guriga laydhkii baxayey maalintaasuu kaa bakhtiyey. Maalmihii dunida kuu ifayey maalintaasaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga, aad aa mahadsantihiin. Walaalkayga videogan hadduu ku soo gaaray maanta oo dhan, yacni waxaa waaye social media ku jirto, waad daawanaysay. Ugu dambeyntii kanaa kaa soo horbaxa ma ahno. Waxaan ka cabsanaynaa videogan inaad noo shargaraysid, codsi waaye, Ilaahay dartiis video noo shargaray. Maasha Allah, gurigii waxaa joognaa Nuurto, maama Nuurto gurigeedaa joognaa. Waa alxamdulilah. Nuurta yacni waxaa waa adiga soonkii hore yacni meeshana yacni video ugu duubnay, soonkii hore video ku duubnay oo lasoo dhaafay. Marka aabbahood oo dhintay
Aabbahood waa dhintay bishaan.
Bishaana saddex asagoo duugan yahay. Soonkan waa soonkii labaad. Alxamdulilah, Ilaahay ayay nafta baaq waa uga dhigay ayada caruurteeda, anana sidaas kadalik nafta Ilaahay baaq waa iga dhigay. Marka soonkii labaad waaye oo haddeertaan duubeena. Kii daraad adiga lasoo dhaafay, alxamdulilah, waa lasoo duubay. Ilmihiina dhar iid waa heleen, iyo adiga dad walaalo muxsiniin meel walba joogaan wax iskugu soo dareen. Balse maanta ciidanay taagan tahay. Meesha halkan cuntada lagu karinaayo, afurunta aan ka bixino, meeshaasaa ciyaalkii wax loogu soo qaadaa. Ma shaqayso. Waxaa waaye waa adiga asaygii way ka degtay. Ogol yacni guri ma ka bixi jirin. Ayadoo saas ay tahay iska qaraabi jirtay. Haddana abba ahaataba dhardhaqoo bay ku shaqaysataa, mar bay soo waashaa, marna adiga way heshaa. Laakiinse maanta waxaan idin codsanaynaa ilmahaas awoomanka ee gurigooda joognaa in yacni waxaa waaye videogan Ilaahay dartiisa aa ugu shargaraysid. Haddaada ada macnaa dhar iid ugada karin, hal wiil ama laba wiil ama adiga saddex ama intooda haddaa wada qaadi karin, hal ka mid aadan qaadi karin, waxaa kaa codsanaa video u shargaray, dad kale soo ugu gaaro, dad kale soo ugu gaaro ugu shargaray. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa adiga maama Nuurta iyo caruurteedii. Waa kanaa gurigaanay degan yihiin. Alxamdulilah, ayada iyo caruurteeda Ilaahay ha barakeeye, caruurtan Ilaahay u deysto. Balse adiga soonkii hore lasoo dhaafayey waxay ahaayeen lix, haddeertaan yacni waa shan. Hal cunug yacni adiga intaan ka weyn aa jiro oo adiga oogu shaqeeya caseeye, magaalkoona ku maqan yahay. Cunugaasa wax laga sugaa, Ilaah wax laga sugaa, Ilaahay ka sugo. Cunugaas wax laga sugaa halkii dollar, nuskii dollar, labadii hal iyo barkii wax soo helo aa macnaha magaalkaasoo jira aa laga sugaa. Hadda intooda intay fadhiyaan waa abbaaro 11 sac waaye oo adiga oo galabnimo ah. Magaalkoona jiraa, asaa la sugaa, Ilaah la sugaa. Marka lixdaas cunug waaye. Soonkii horena intaanay ahaan video YouTube-ku yaalaa, dib waa u daawo kartiin. Marka waxaa idin codsanaynaa ilmahan waa awoon waaye in macnaha dhar ciid loo gado. Soonku wuxuu maraa adiga macnaha waxaa waaye 10kii dambaa lagu jiraa. Marka walaalo muxsiniin oo waxaa idin codsanaynaa ilmahan qof walbo ninkii adiga wax uu awoodo in laga soo gaarsiiyo dhar ciid, nin walba wixii asigu awoodo. Alaa cunugii haddaa u badato waa $50 waa. Ala $50 ma ka badno lix cunug. Waxaa usii dheeri eebo ilmaha yacni dhar iid le ma ahanbo, cunug adiga oo dhargan aa ciidayo. Ilmahan yacni waxaa waaye waa adiga wax loo kariyo yacni maba haystaanba. Marka waa soo dhawow Nuurta, dadka walaalaha wixii oo muxsiniinta ah, wixii adiga oo ka codsanaysid. Horta alxamdulilah, soonkii daraad waa lasoo moodi, kanna walaalo adiga muslimiin ah oo adiga dal iyo dibid meel walba joogaan aa ku garab istaagsan. Waxaa waaye Ilaahay macnaha waxaa waaye alxamdulilah, maadaama anaka Soomaali aan ka dhaleen haddana muslimiin aan nahay. Marka sidii daraad adiga soonkii hore oo yacni adiga aa kaaga tagnay, yacni dib dambe iskugu soo laaban. Soonkan haddana hadduu Ilaahay na soo gaarsiiyey, waa tii aniga meeshii imaaday afurinta aa ka bixiyo ilmahan. Marka adiga adoo asaay kuu saarnayo, aniga markaas igu dambeysay asaay waa ka degtay. Okay, marka ilmaha see hadda macnaha oo yaa wax siiya, intee wax uga heshaa?
Ilmaha hadda dhardhaqoo iska aadaa, marmarkoo soo waaya, haddii soo waayana meelahan ba waa iska hela muslim, haddii waa warsidoo waa iska seexanaynaa.
Haa.
Dhardhaqoo waa aadaysaa.
Dhardhaqoo iska aada, dhardhaqoo marmar waa la waana, marmar waa lasoo helaa.
Haa, mar waa la waanaa, marna waa la helaa.
Mar dabkeena waa iska dansan yahay, mar waa iska Saas le waay.
Waana iska shidan yahay. Maya, insha Allah ilmaha nafta Ilaahay baaqada oogu dhigo, waa korayaan le hadduu Ilaaha, waa korayaan le insha Allah.
Adeer ma qaban, abto wax iga siinayo male, awood anile waa urafaaday.
Oo yacni aabahooda Aabahooda hadda oo dhintay?
Aabahooda haddii dhintay shub.
Maya, qof kale oo la dhistay ma jiro miya?
Waa dharaarihin, saddex joogto, afar eh.
Aye.
Wax ma igu siiyaan, nus doora ma awoodaan, halowda maad ma ii awoodaan, mana isoo wacan. Anina waaba shabaab iska dhahay, dharqoo iska aada, marmar haddii soo waay gurigee iska imaana haddii muslimka.
Marka hadda cunuga hadda aad sheegayo oo hadda magaal kuu jiray iyo adiga wixii soo shida iska kaalmaysatiin.
Kaalmaysanayna oo asayada ka keen iska kaalmaysanayna.
Marka walaalaha muxsiniinta maxaa ka codsanaysaa?
Waxaa ku codsanaa waxaa dhariid waxaaba iigu daranay ilmaha waxba ma u haayib, gurigna waxba ma ii yaalo. Waa rafaasanahay.
Yacni
Iidkaasaaba iigu daran.
Cuntada.
Cuntadii waa la karinaya babaleeb siiloojo, waa la iska seexanaa marmarka igu soo waayo dhardhaqow waa la iska seexanaa. Intii muslim ah Ilaahay garabkooda inay galaan rabaa oo wax iga soo taraan ilmaha. Adeer ma u ahay, abti ma u ahay, eeda ma u ahay, ani lay ku rafaaday halii aabood intii halaan ani lay soonka soon ilaa dalaan ani lay.
Haa, waa sanad waay.
Soo aada, haddii soo waayo waa iska seexanaa, saas lay ku noolnahay rafaadka ilaa hadda kariyo waaba inta kasoo qaadanoona furka kamoodona soonkaas iloo galay. Marmar soo bariiskaas iska sahuurinayna, waa ka afurinayna, waa iska sahuurinayna. Shilin meel dadka soo galaya male, dadkee waa wadisan waa mahaya lagu dhowaa. Saas intii muslimka Ilaahay garabka inay galaan rabaa iyo garab istaagaan, saasaan rabaa.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Waa ujeediin walaalaha muxsiniinta meel walbo joogtaan, dal iyo dibid. Gabadhan walaashay yacni waxaa waaye hala soo garab istaago. Dadkan adiga tabeelaha degan ayay ka tirsan tahay oo meeshaan yacni aniga afurka ah ka kariyo, dadka imaadaan oo ka qaataan. Alxamdulilah, waa soonkii labaad waaye oo saan ah u duubeeno. Waxaa idinka codsanaynaa ilmahaas dhar ciid in macnaha adiga loo soo raadiyo iyo adiga cunto ayaga macnaha dabkaas loogu shido. Yacni waxaa waaye adiga qof dhergana ciidaayo, ma qof baahan yacni ma iidaayo. Marka codsi waaye, qof walba wixii asiga awoodo ee ilmahan ha kusoo taakuleeyo. Waxaa waaye waa makaa dhumin, waa awoon waaye, aabahooda waa dhintay, qof u shaqaynayo ma lahan. Wixii aa kusoo bixisid makaa dhumin. Telephone numberkeeda ayada afkeeda ka sheeganayso. Qof walba wixii asiga awoodo, nus dollar, $1, $2, $3, yacni ha loogu soo rido. Telephone adiga magacaada ku qoran sheego.
Lambarka waxaa waaye furaha 4 89 01 86 waaye. Nuur Saleema Xasan ayaa qoran.
Nuurta Saleemaal Xasana ku qoran.
Xasan.
Furaha maxaa waaye?
4 89 01 86.
Aye. 89.
01.
01.
86.
86. Marka nambarkaasa aa kala soo xiriireysiin haddaa u baahatiin. Ayada yacni sida ujeediin ma haysato mobilkaas, haysataa niclaha, mobil weyn oo touch ma haysato oo WhatsApp ma haysato. Haddii ana ay baahatiinna waxaa waa adiga telephone number 0613099976. Nambarkaasna waa nagala soo xiriiri kartaa, anaa iskale, WhatsAppna wuu leeyahay. Haddii ayada aa waysid waxa igu soo dhiibtid waa u geynaa insha Allah. Marka waa ilmaha had wax ma loo kariyey?
Maya, maanta wax mala karinin. Wax mala karinin.
Waa fahmay. Bal insha Allah anakan faataxada ku maraynaa inuu Ilaahay macnaha walaalaha muxsiniinta meel walbo joogaan oo Ilaahay kaaga soo qaado ilmahan. Waa insha Allah ayakan waa magacood, magacayaashood ma sheegaan?
Kan ayada haa usoo sheegay.
Abti, magacaa? Aadan Cumar Cabdullaahi, maasha Allah. Microfonka dhiib gabadhaas aadasha. Abti, hadal, meesha dadaa ku daawanaya ee haa.
Sultaan Cumar Cabdulaahi.
Dhar iidka kee rabtaa? Dhar iidka magaciis?
Kan hadda cad, kan hadda la xiif.
Kee waay kan hadda?
Kan hadda la xiifiyey.
Magaciise dharka hadda, dhar hadda kee socdo? Xanaan miya? Xanaan Fashion maa socdo ya?
Haa.
Samsam iyo Xanaan Fashion Style iyo bes waa idin soo gadaa kuwaas insha Allah. Waa nasiibkiina qabtiin, nasiibkiina la imaada yaahe insha Allah. Waa faataxada noo mar inuu Ilaahay idinka soo qaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ayo, insha Allah anaga waa sibixana, aad umahadsantihiin. Video markii soo dhigno waa kaas, waa mobilka ayuu kaa damin.
Haye.
Ah, insha Allah.
Ay.